Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solba codka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaro, waxaan idin leenahay subax wanaagsane. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah hadduu baqdaro dagaal ka dhacay deegaanka Xuday Ogleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo mid ka mid a nabadoonno ku sugan halkaasi oo si kulul uga hadlay. Taliyaha ciidanka milatariga guutada shanaad ee gobolka Hiiraan oo iska fogeeyey in halkaasi ciidamada dowladda ay ka dagaalameen. Wasiirka mid ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamo loo daabuli doono halka ay ka dhacayaan dagaalada ka dhacaya Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay cudurka coronavirus tirada ku dhimatay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona subaxnimadan wuxuu noqonayaa dhegaystayaal, Hindiya oo 20 askari looga dilay dagaal ay la galeen Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 17-da bisha lixaad sannadda 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa idiinsii ambaqaadaya anigoo Xasan Weli Cumar. Nabadoon Cumar Maxamuud Faarax oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka Xudow Ogle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka dhacay xadka Hiiraan iyo Soomaaliya dhanka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 7 ruux, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu ka bilowday dhulbeereed. Siduu qodobkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Mustafa.
Nabadoon Cumar Maxamed Afrax oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ka qayb qaateen ciidamada Liyu Boolis ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi ay qeyb ay ka ahayeen ciidamada New Bolis. Nabadoonka oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 7 qofood ay dagaalkaasi ay ku dhinteen oo labada dhinaca, sida uu sheegay. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Magacaygu saddexan waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Afrax Magarad. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Xodowa Bille. Niyahow, muddo xaggan beeraaleyda ah dadna dadkan waa iska beeraaley. Haddii alla kuraan xilliga dalagu uu soo maro, biyaha Ilaahay u keeno tabcada, qadiyadoodana inay wax tabcadaan mabi wax ka weyn aysan ahayn oo hab siyaasadeed iyo hab diblomaasi iyo wax kaleetood iyo qadiyo kaleetood iyo qoom haddii alla kuran yahay loogu dala aysan jirin oo dad beeraha beeraqodata ay yihiin, ma garat. Hadda beerihii la isugu soo galay, nin amba baqaarkiisa soo xaraashay oo dhul ku tabcaday, ama nin nafafkiisa soo gatee beer ku tabcanaya, ama haddii alla kuran yahay nin walaala nin ku tiirsano waxuu ka helay, haddii alla kuran yahay beer ku tabcee dhulka geliyey caasay ahayd. Dad hadda midaysan oo diyaar u ahoo inay dagaalamaan ama qoom ku duulaan deegaan ah ama nin beertiisa ama gurigiisa saas u diyaar u annaga naga mid maahan, ma garata. Muddaba waa iska socotay inta 7 sano 8 sano ah dhibkaan waa socday, 20 sano iyo biyuhuba socdayba.
Marba nooca isu bedelayay. Dadka haddaan dadkan cagafyo ilaa Balcad ka tegay Shabeellada Hoose. Magacaygu saddexan waxaa la yidhaha Cumar Maxamed Shaksi u diyaar annaga naga mid maahan, ma garat. Muddaba waa iska socotay inta 7 sano, 8 sano ah dhibkaani waa socday, 20 sano iyo biyuhuba socdayba, marba nooca isu bedelayay. Dadka haddaan dadkan cagafyo ilaa Balcad ka tegay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka yimid, ilaa Shabeellada Hoose ka yimid, daafaha Hiiraan ama xagga duleedka galbeedka Hiiraan ha noqoto ama bariga Hiiraan ha noqoto ka yimid. Dadkaas waa iska cagafley, waa cagaf cagaf beeraaleyda beeraha ka shaqaysato. Annaguna dadkii loo tabcayay oo haddii Alla kuran yahay beeraaleyda haadaan ahayn. Waxaasay damceen marka inay carqaladeeyaan dadkaas masaakiinta xoogsatada gaadiidka ka gubaan, annagana beeraha ay haddii Alla kuran yahay naga rugta nooga dhigtaan, ay nooga ciyaaraan, ay naga carqaladeeyaan, gaadiidka naga diraan, ma garatay. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay waxaa weeye waa Xodowagle iyo Ilo Guud, dhaafahaas ku aadan waaye. Dhulka beeraleyda ahayd, dhulkoodii dhulbeereedkaadii tabcanayeen waaye. Waa Soomaali. Haddii Ala kuruya qoladan kaleetoodo hadda noo imaanaysana iyaw haddii Ala kuruya waxaan taaba la yidhaha waa iska jiraano inay qabab waxna ku siiyaan, waxaa naga banadaan dhulka ay naga banadaan, shacabka ay naga banadaan, ayaguna ay gadaal u xaroodaan bay doonayaano. Markaan ama iska dhixisiin gaamaane xadkay goynayaan dowladda, maamulka dowladda federaalka Itoobiya jelaya, ma garato, xadka Itoobiya jelaya.
Waa gartay. Marka goormuu dagaalka dhacay marka?
Wuxuu dhacay xilligii abaaraha duhurka, xilliga duhurka, duhur ka hor ilaa xilliga bacdi duhur abaaraha markaasuu dagaalku dhacay. Oo qoladan beeraaleyda waaba iska mugida, beerahoodaba iska dhex joogeen. Ayaga weerarkaa lagu soo bilaabay iyo geedaha loo soo galo, ma garat. Markii la isku daro dhimashada labada dhinaca gugeynta mugo lix dhimasha iyo haddii Alla kuron yahay iyo laba dhaawac ay tegayaan.
Dagaalkan deegaankaas waa kusoo noqnoqday. Isbuucii lasoo dhaafay dagaalo kala duwanaa dhacay oo beeraha ka dhacaya. Marka maxaa soo celceliyaa isleedahay?
Waxaa soo celcelinaya haddii Alla kuron yahay nina haddii wuxuu doonayaa, nina wuxuu doonayaa sacan caalamka meel laga helaa ma jirto, dhul la qabsanaya, ma garat. Isbahaysi waxa la yidhaha waa jiraan, dhul ballaarti waa jiraa. Shalay ninkaad tirayd ina aadamna waa iska garanaysaa oo ninkaad tirayd taakada ku ekaw inuu shan cusub qaato rabaa, ma garat. Taariikh ahaan nimanka haddii Alla kuron Itoobiyana wax ka ah oo maamulka Itoobiyana ka tirsan oo waagi bari in Itoobiya ka taliyaan ama degmooyinkooda ay guddoomiyaal ka noqdaan u diyaar oo kaba ahba ayaa muddo adiga 7 sano, 8 sano, 20 sano annaga naga daba taagan. Haddii Ala kuriya difriskan oo haddii Ala kuriya in lagu dagaalamo ama dadka keena, dadkaas baa daba taagan. Marka waan arkaynaa meeshay ku dhamaatay insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda u ogolaado, ma garato. Deegaanada lagu dagaalamay tuula lama gubin, laguma dhawaan, baatadeeda ilmaheeda lama barakicino, lama xabadayn. Dhul beereed nimanka dhulka beeraha la isugu yimid, nin beeraha dool ku yimid iyo ninkii beertiisa tabcanayay aa meesha isku qaabilay. Misna haddana ma uusan guuleysan ninka wuxuu doonayay. Rag waa damac badan yahay, damaca uu goobayay waa la wiicatay, ma garatay, way la gadoontay beertu waxa beertu.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Cumar Maxamuud Faarax oo ku sugnaa deegaanka Xuday Wagle, islamarkaana ka hadlayay dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidanka milatariga guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Faarax Kooshin, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamada milatariga ama ciidamada dowladda ay dagaal halkaasi kaga qayb galeen. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay ciidamada la galeen ay qorayso face lagu qorayo warbaahinada qaar iyo sidoo kale baraha bulshada ay yihiin mid beena, islamarkaana waxa oo u baaqay labada beelood ee ku dagaalamaya halkaasi ama labada maleeshiya beelood halkaasi ku dagaalamaya in si deg dega dagaalkaasi loo joojiyo. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Wallahi niyow, arrintaas meelay ka timidba lama yaqaan, waa la yaaban yahaba. Arrintaas wax ka jira oo sal iyo raad uma jiraan, ma garat.
Waan gartee.
Ciidankeenuna kama qayb qaadanaya dagaal beeleed, marka waaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inuu difaaco qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay.
Ka shaqeeyey wax raadana kuma lihin annagu haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan.
Waayahay taliye, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamo dareeska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya wata inay dagaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, maya, mana dhici doonto, mana dhacayso. Ciddii dagaalkaas ka qayb, xataa ciddii qabiil u tagtoo dhuumatana ma kusoo noqonayso xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ogolaanayno, mana yeelayno, mana ka qayb qaadanayno.
Waan gartay, ciidamo horey u jooga deegaanka ma jiraan?
Annaga dadka meesha ku dhimanaya ama ku dagaalamaya waa dadkeenii, waa dadkaan tuutaa u qaadanay, waa dadkii. Ma nihin annaga qabiil. Labada beelood oo dagaalama inaan kala celino waayo waadna, laakiin ma ogolin in dad xoogga dalka Soomaaliyeed beenna laga sheego. Ciddii hadda dhuumato meeshaas aadana ayadaa ka jawaabaysa oo qaadaysa mas'uuliyaddeeda.
Waan gartay taliya, ma jiraan marka ciidamo horey deegaankaasi ugu sugnaa oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Maya, maya, annaga nooga ma jiraan. Annaga ciidankeena wuxuu ku sugan yahay Guutashanaad Beledweyne, wuxuu ku sugan yahay Buulo Barde, wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Maxaas. Wax kale oo beel iyo magaciisii aadaana ma jiraan. Annaga ciidankeena xerooyinkuusuu joogaa.
Taliya, kol horeba waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geeyay halkaasi si ay u kala dhex galaan maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kuma sugna miyaad leedahay deegaankaasi?
Maya, maya, kuma sugno ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaas ma jiro. Marka hore oo meesha la geeyeyna ninka tegey aniga waaye oo meesha tegey, waxaana iiga dambeeyey abaanduulaha qaybta. Mana labada meeloodna waa tegey, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya waa tegey, iyo qolada Itoobiyaanka federaalka waa soo arkay, degmada Feerfeer waa tegey. Ciidan ka qayb qaata oo militariya dagaal beeleed ma jiro, mana ogolin, madaxdeennuna amarkayna siisay kuma jirto. Marka muxuu jirinayaa? Sababtu aadi karaaba maxay? Deegaanadaas annagoo waxaan ogeynay soo nabadaynay oo Feerfeer laysu tegey oo maamulka gobolku tegey oo adeebida kale saraakiishu tagtay oo ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya federaalkuba istageen oo waxaas nabadna soo kala qaatay aan isku ogeyn. Annaga ciidan kaleeto maxaa sababa marka loo kala dhex gelaya?
Waan gartay, dagaalka hadda halkaasi ka socda maxaa ugu qorshaysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan?
Maya, haddee horta hana soo gaarto annaga, horta hana soo gaarto. Odayaalaa jirta, ugaasiyaa jira, waxgaradaa jira. Haddii ebidanka leeyahay ciidanka annaga hadda waa jira ciidankeena oo jira meesha la yidhaahdo kasoo qaad Gurcaal iyo Matabaan iyo meesha la yidhahdo Maxaas, eriyadaas ciidan qabaa'iladii ku dagaalaya dhex jira waa jira, iyo saraakiil jirta iyo macal maxkamadii ciidamada meeshaas jirta. Laakiin annagu meeshaan dagaalna kama filayni, mana ogin, iyadoo nabadahaan ogeyn annaga.
Waaya, ugu dambeyn taliya, maxaad ugu baaqaysaa labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya?
Hala joojiyo xabadda, hala joojiyo, hala joojiyo. Ciddii xabaddaas bilowdayna annaga hadday dhinaca Soomaaliya tahayna, meesha horta waa xuduud, dhinaca hadday Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadkii ku geeriyooday cudurka coronavirus iyo weliba dadkii markaasi laga helay, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinaya wariyaheenna Cabdiwaaxid.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in 27 bukaan oo ka bogsooday cudurka COVID-19 islamarkaana lala tacaalayo, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsooday cudurkan ay ka dhigayso 649 bukaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay inay diiwaan gelisay 16 kiis oo cusub oo cudurka corona, waxaana deegaanada Somaliland laga helay 5 ruux, halka hal qofna laga helay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 16-ka bukaan ee la sheegay markaasi in laga helay deegaanada Soomaalida ayaa waxaa markaasi 15 ka mid ah ahaayeen rag, halka qof kale uuna ahaa dumar. Wasaaradda caafimaadka ayaana sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku yimid faafitaanka cudurka, hase ahaatee weli bulshada lagu baahan yahay inay muujiyaan taxadir dheeraad ah. Guud ahaan tirada dadka uu markaasi soo ritay COVID-19 waxa ay gaartay 2658, waxaana u geeriyootay 88, halka sidoo kale ay ka bogsootay 649 qof.
Waa mahadsan tahay Cabdiwaaxid.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo daraawiisha oo ka qayb qaadan doono joojinta dagaal beeleedyada. Sida qodobkan uu ku faahfaahinay wariyaheenna Maxamed Cismaan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug ay diyaarinayso ciidamo daraawiisha oo fulinaya howlgallo kala duwan. Waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ay ku guuleysatay xaraynta dhammaan maleeshiyaadyo beeleedyo ku sugnaa gobolka Mudug iyo Galgaduud, sidoo kalena ay wadaan xaraynta maleeshiyaad ku sugan gobolka Galgaduud, islamarkaana qaarkood oo tababar loo furay. Si kastaba ha noqotee, wasiirka amniga Galmudug waxa uu sheegay in ciidamada Daraawiishta Galmudug ay qaadi doonaan laba tallaabo oo kale oo ka hortagayaan iyo weliba dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug iyo in ay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ee ka maqan gacan ku haynta maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ka qayb qaata dagaal beeleedyada ay si awood ah hubka ugu dhigi doonaan tallaabadan ay ka qaadi doonaan, isagoona oo digniin u diray maleeshiyaad beeleedyada ka qayb qaata dagaal beeleedyada ka dhaca. Wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa dhowaan waxa ay la wareegtay maleeshiyaad hubeysan iyo gaadiidka dagaalka oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ciidamo tababar loogu furay xero ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cismaan. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ee 90-ka ma gaartay. Iminkan akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa dhegaystayaal subaxnimadan. Ugu yaraan 20 askari oo Hindi ah ayaa ku dhimatay iska horimaad dhex maray ciidamada dalkaasi iyo kuwa Shiinaha ee ku sugan xuduudda Mila ay labadaasi wadaagaan ayna isku haystaan. Iska horimaadka ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisada xooggan u dhexaysa labada dhinac, waana iska horimaadkii ugu badnaa ebed uu dhiig ku daato tan iyo laga joogo aan iraade 45 sano. Milatariga Hindiya ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in saddex askari ay dhankooda uga dhinteen dagaalka khasaaraha ka dhashay, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi uu yahay kii ugu dhiiga badnaa ee daato xilli laga joogo 45 sano. Dhanka Shiinaha weli war kama soo bixin ku saabsan arrimaha dagaalka ay isku haystaan xadka ay wadaagaan Hindiya iyo weliba xukuumadda New Delhi. Warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn dhegaystayaal waa igintaa. Warka waxaa idii aqrinaya anigoo Xasan Weli Cumar Kaafi ayaa farsameynaya. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.